Haddaan nahay odayaashii Cali oo dhaqanka, waxaan codsanaynaa arrinkaas in la joojiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Baaqa shirkan wuxuu daaran yahay annagoo ah beesha Cali Madaxweyne oo nabadoonkii guud hogaamina, isku horamaadkii yaraayoo ka dhacay Jalalaqsi, dadka halkaa jooga oo waxgaradka, awalan waxaan ka tacsiyeyneynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiyo. Intaa ka bacdi waxaan leenahay dadka halkaa jooga oo waxgaradka oo Jalalaqsi jooga si deg dega oo shuruud la-aana shaqaqadaas inay intaas ku dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii sababa in laga hadlo. Waxaa kaloon u jeedinaynaa dadka nawaaxigaas joogo, Buulobarde xagga ugu jirto, dadka waxgaradka oo ereyadaas jooga si deg dega inay ku gaaraan, sayna dib dambe meeshaa wax uga dhicin. Annaguna miidiya kuma ekaa doonee, wixii nala gudboona samay doonaa.
Kulankani wuxuu daaran yahay shaqaaqo ka dhacday maantay degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi shaqada ka dhacday aad aan uga xunnahay, aad aan uga xunnahay 100%. Ilaaha mahadle, wixii Ilaahay kana waa khayr, laakiin aad aan uga xunnahay. Intii dhimatay waa uma tacsiyeyn, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, jannatul firdaws Allah geeyaan leenahay. Intii dhaawacanto dhib gaarana dhibka Allah u sakhiraan leenahay, Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay ha u bogadhayaan leenahay. Intaas kadib waxaan leenahay shaqaaqada meeshaas ka dhacday raalli kama ahin, aad aan uga xunnahay. Waa tabacdil tacsi. Waxaan leenahay walaalayaal, shaqaaqadu intaa ha ku ekaato, shaqaaqadu intaa ha ku ekaato, shaqaaqadu intaa ha ku ekaato. Dadka ahlu caqliga waxaan leenahay oo degmooyinka Buuloburte Jalalaqsi ku nool inay gacanta la galaan oo sida ugu fudud arrintaas oo intaa dhaafin. Innaguna insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intaan ay ku ekaato. Innaguna ka kulan ahaan waxaan ka qayb galaynaa insha Allah, waxaan isku dayaynaa inaan kaga qayb galno wax kasta oon karno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyaynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyaynaa dhimashadii, dhaawacana waa u ducaynaynaa. Dhibkana waxaan codsanaynaa inta wax nagala dhexeeyaan iyo inta meeshaas joogtay aagaas ka dhow sida ugu awoodda badan oo ugu run badan oo ugu dadnimo badan in loo joojiyo.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ka tacsiyeynaynaa haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne oo Xamar ku sugan, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo waxgaradkii inta Ilaahay soo haleeshiiyey munaasibadan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay shaqaaqada Jalalaqsi. Intay ku dhaawacatana waxaan leenahay iyagana Allah u boogadhayo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Intaas ka bacdi waxaa halkaan baaq ugu diraynaa shuqaaqada ka dhacday Jalalaqsi meesha hadda joogto inaanay ka gudbin. Intaasaa codsi naga ah. Waxaan ka codsanaynaa cid alle ciday ku lug leh inay maxooba shuqaaqadaas joojiyaan. Waxaan kaloo raacinaa dadka deegaanada amba Jalalaqsi ha joogaan ama Buuloburte ha joogaan oo lugta la soo gaara inaynay maxoobahay ka daahin saacadahanba, inay ka howlgalaan inaan arrinta dib dambe u dhicin. Annaguna addow Alla idmo insha Allahu warku kaaynu noqon mahaayo baaq inaan imaano oo af iyo adibba aan ka geysano sida hadda aan goobta u fadhino haddaan nahay Cali Madaxweyne. Intaas ayaa isla qabnaa.
Dhammaan dadka halkan fadhiyo waa odayaashii dhaqanka ee gobolka Banaadir iyo nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne. Waa dadku abtirsada beesha Cali Madaxweyne. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinaynaa shaqaaqada yaroo ka dhacday degmada Jalalaqsi. Shaqaaqadaas si deg dega in looga hortago loo joojiyo ayaa baaqaynu yahay. Sidaasuu daaran yahay. Dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Allah u boogadhayo. Shaqaaqadaas mar dambe inaysan soo noqon ayaan halkaan u fadhinaa annagoo beesha weynta, beelweynta Cali Madaxweyne ah. Muxuu ahaa, intaasna in lagu dhammaystiraan jeclaa lahayn. Dadka Ilaahay muxuu ahaa caqliga Ilaahay ka dhigay waa inay arrintaas u istaagaan si ay u joojiyaan shaqaaqadaas yaroo dhacday, hadday Buuloburte joogaan iyo hadday Jalalaqsi joogaanba.
Waxaan halkaan tacsi uga diraynaa anagoo ku hadla afka dhallinyarada beesha Cali Madaxweyne oo la jooga dhaqankii Xamar, Shaqaaqadii maanta ka dhacday degmada Jalalaqsi, intii ku dhimatay inuu Alla u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo, dib dambena inaynan u soo noqon ayaan ka codsanaynaa dadka halkaas ku sugan, hadday tahay ciddii ku lug lahayd iyo ciddii bannaanka ka joogta. Dadka nagu abtirsada oo Jalalaqsi ku sugan ama Buuloburte jooga ama nawaaxi Jalalaqsi laga soo gaarana, waxaan faraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay meeshaas ku baxaan, tilaabta ku habboon hadday tahay kala dhaxgal iyo hadday tahay ka hadal iyo hadday tahay joojinba, inay tilaabta ku habboon ka qaadaan. Annaguna kama hari doonno insha Allahu tacaala. Waqtiyada kusoo dhow baaq hawshayna ku makaa doonne, hadday nala gasho Jalalaqsi aan cagayna gey doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa shaqaaqadii maanta ka dhacday degmada Jalalaqsi iyo dhimashadii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka koowaad, waxaa aada uga xumahay in dad walaala oo ilmo adeer ah oo masteegaas uu ka dhaco oon welina hor u dhicin. Aadaan uga xunna haddaana odayaashii dhaqanka, anigoo ku hadlaya afka Cali Madaxweyne ee dhaqanka. Waxaan aada uga xunnahay arrinta maanta dhacday, oon galabtana aan hadda shirkaas jaraa'id oo deg deg ah odayaasha dhaqanka oo Xamar aan la joogo aan u qabanay uu ku saabsan yahay inaan ka xunnahay, 100% ka xunnahay. Waxaan codsanaynaa marka haddaan nahay odayaashii Cali oo dhaqanka, waxaan codsanaynaa arrinkaas in la joojiyo oo arrinkaas crimeka la stop gareeyo, oon ku daraynaa weliba cod dheer aan ku leenaha in dadka walaalahoo Buulo Burde iyo Beledweyne jooga ay si dhaqsa ay ugu soo baxaan. Taleefonna waa ugu sheegi doonaa, haddana baaqaasna waa usii diraynaa inay soo baxaan ee goobtaa yimaadaan, dadkii dhintana ay duugaan, dadka dhaawacana haddee bidmahaye ay meeshaas ay ku baxaanna waa naga codsi. Annaguna hadday naga furso weyso inaan baxnaan diyaaru nahay, waana bixi doonaa. Balse bixitaankeenna ka hor waxaan iska hordhigaynaa in arrinkaas la joojiyo, walaalahaas arrinkaasu ka dhexdhacayna ay joojiyaan, aysan mar dambena u noqon arrintaas. Marka waa naga codsi, waa naga walaalnimo inayna mar dambe arrinkaasu soo noqon. Annagoo ku hadlayna afka Xamar iyo Hiiraan inta ka dhexaysa oo odaygii Cali Madaxweyne dhaqankana ah, aad iyo aad idiin salaamayaa. Waxaanan maaragta codsigeenna aan mar labaad leenaha inaad naga aqbashaan haddaad inta joogtaan iyo haddaad xagga joogtaan, oo arrinkaas aan maaragta lasii wadin oo halkaas dabkaa lagu damiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.